Talow waayo qofkaa dhiiranaya albaabkiisa u garaacaya?
Suu albaabka u garaacaya waxaabad moodaa inuu gurigeena la leeyahay.
Isdejiya, anaa ka warkeenaya wuxuu wadee.
May walaal, ha tegina, iska joog.
Sabab laakiin?
Waxaa laga yaabaa inuu yahay qof hubaysan.
Ama uu ka mid yahay kuwii sirdoonka ahaa ee dabagalka inagu hayay.
Shaydaanka iska naara, wuxuu yahay baanaa ka warkeeniyey.
Waa adigan iska dhoola caddaynaye, maxaad soo aragtay?
Waxba, laakiin waxaan u malaynayaa.
Hee, maxaad u malaynaysaa?
Hee walaalo, maxaad u malaynaysaa?
N N N.
Ma haddana?
Ma haddana?
Ma haddana mar labaad ba albaabkii lasoo garaacay? Wallahi waa sheeko kale.
Maxay tahay warqaddan aad saan oo dhan u akhrinaysaa?
Haa, maxay tahay? Noo sheeg, libaax.
Waxaa ku qoran waa hanjabaad.
Hanjabaada?
Alla ilaahay oo maxay ahaayeen dadkani?
Hadday ku dilaan bal annaga maxaa noo dambaynayaa? Imise jeer baan ku yidhi waxaan faraa kala bax.
Haa wallaahi, talow maxaa noo dambaynayaa?
Dhown wari hablo, isdejiya. Haddaynu isku dubnaanno innagaa mar kasta guusha leh. Ha baqanina.
Ma adigiiba?
Hah, alxamdulilah hadduu adigii yahay.
Maxaad la naxdeen oo albaabka dhammaantiin idinsoo wada istaajiyey?
May walaal, dhibaata ma jirto. Yacquub yari ciyaal isa soo laayeen, hablinina waa iska taqaanaa, waa dagaalo joog. Marka waxaan lahaa ciyaalkaa dhex gelina, guryihiinna ayar jooga.
Haa, waa runtii.
Wallee xaafadeydii bermuuday noqotay. Intaa waxbay qarinayaan, mana garanayo waxay qarinayaan. Ilaahow khayr ka dhig.
Alxamdulilah, ilaahay baa mahad iskale mar haddaanu kana shaqadayda ogaan.
Weligiinba guriga ku jira, wuu soo bixi doonaa waxaad qarinaysaan.
Abti Yacqub, maanta yaad isa soo layseen?
Abtiya, waxay dagaalkaad ka sheekeynaysaa? Anuu imikaaban iskuulkii ka soo galay. Laakiin abti.
Hee, laakiin abti.
Kaale casharadaada akhriso.
Gurigu ninku deganaa wakaa, sawirradiina waa kuu soo diray, dabagal iigu sameeya.
Adigana qadadii waan kuu diyaariyay walaalo.
Oo soo kuwii igu lahaa Yacquub yaro cid bayse soo laayeen, haddana sawka khayri igule cid ismaanu soo layn. Wallee xaafadeyda waxbay qarinayaan.
Wuu baxay laakiin.
Hee, laakiin.
Sida muuqata wuu inaga shakiyey.
U malayn maayo.
Ma u sheegnaa? Waa intaasuu inala qaataa shaqadeennii.
May may, lama aamini karo, wax kastaa ka iman kara.
Maxaa tiri? Ku celi. Salimka ma ku fayowdahay? Ogaada iminkaba, ninkan hadduu ogaado arrintaa faraha kula jirno, dhammaanteen hawadeennaa kacaysa. Sababtoo inankiina waxba ma qarin karo, keliya xanuun buu qabaa. Iminkaba gabadh waliba ka taxadar in arrinteennu saddexdeennana dhaafto. Xitaa dharkaad gashantiin yuusan ogaan arrinkeenna. Waa haddii aad rabtaan badqabkeenna.
Soo dhowow walaalkaygii iga weynaa.
Maasha Allah, meheraddu way ku kala kacday.
Dabcan, wax kasta waqti la geliyo midhihiisa waa la helaa.
Waxaan maanta kaa rabay inaad ii samayso xabad cadara oo aan giftihaan ugu geeyo qof igu qaaliya. Ee markaa waxaad ii sheegtaa qiimahaan imisuu noqonaya xabadda cadarkii?
Ma badnaa, 100 keliya iska bixi.
Siiroo raacso, imisay kuu noqonaysaa?
Haddaan bilaashu kugu siiye ka war xabadda cadarka, ilaan dumaashadii way kusoo xerogelinaysaay.
Ganacsigu waa shaqo, ma gala saaxiib iyo walaal toona.
Ugu dambayn walaalkaygii qalafsanaa jacayl baa ku dhacay.
Iigu dhaqsoodoo raaliya, meel baan ku yar degdegayay.
Haye qaado si dhaqsaa, laakiin lacagta iskaga soo diyaari.
Horaa loo yidhi xoolo dumar waraabaa ka dhaartay.
Anaa kuu soo diray sida ugu dhaqsaha badan.
Mudane, wuu kugu soo socdaa ninkii isagoo hubaysan ee sidaa ula soco.